Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Amal Daacad. Caafimaad ina caafimaad qabtaan rajin. Maanta waxaa waa cleaning days, ma fahanteen? Maanta fridge-ka la clean gareynaa, la dhaqayaa, kalooriinkiisa, adduunkiisa hilfaha loo qaadaa, ma fahanteen? Shaqo subax walba soo kac, shaqadaada bilaab leh waaye. Adduunya waxaa waa neebsa ma jirto. Idin jeedaa video waxaan asxaabtaada yaa ka baroobay videoga sida laga dedayayo, qoorta xataa way xanuunta. Idinkan like dhac iskaga siiya, commentigiina quruxda badan, videoga sii share garee. Please channelka haddaa igu cusub tahayna subscribe-ka dhac ku sii. Haddaa hore noola joogteen aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaad cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhaha umul umul iyo fadhi umuleed dhan maba jirto, ma fahanteen? Subax soo kac, howshaada dhinacaa ka gal. Maanta maxaa si eh firiijka dhakab siiso, firiijka iyo adduunka dhanaan ku dhahay yaa mafsii. Marka waxaa waaye adduunkan waxaa waaye, ma fahanteen? Ayada dhan baaba imtixaan socota ee, ma fahante? Wax dhammaada ma aragteen? Subaxda waa jiifana, howshaa maanta qabata beri waa ku celinaysaa. Soo asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa waaye firiijka waxaan suubiyey maadaama hooyo khudaar ee suuqa ka doonatay. Waxaan intay hooyo khudaarta ku maqan tahay yaa, waxaan dhahay horta hilfaha u qaad firiijka, oo waxaan ku dhahay firiijka clean gareysan, wixii oo nidaamsan u keen. Laakiin hilibka ugu dhoreeyo, hilibka dhan dhagax in la xiro oo yacni waxay noqotay oo isheeg oo la damiyo maxay korontadii. So marka waxaa taasoo dhan way igu adkaatay, nadiifna wuu ahaa. So mar walba hilibka oo lasoo gado oo la gelinayo waa la tirtirayo mahano. Marka waxaan suubiyey korkoraan ka tirtir, meelihii wasaq wasaq yar ku arka ka tirtire. Meeshaan dharaa ku dhaqmaayo oo waxaan ku dhahay dhar dhaqoogii wixii isku wadaa. Dharkii meesha ku shubtay, maro badan dhar ku shubaa, waaba aragteenbo. Dharkii igu meeshaan aan ku shubtaa iisii dhaqa, intoo iisii dhaqayne ana fridge-ka hilfa u qaadaya, aa clean gareynaya, chlorine oo maan ku dhahay hilif loogu qaada. Saa ujeediin, waxaan ku dhahayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay clean markii koo soo ahay yaa waaba arkaysiinbo. Xataa maxay to kafee inta lagu xareeyay, kafeegiya ku daatay, waxaan ku dhahay asnan gaduud gaduud uu noqday. Maasha Allah, chlorine aan qaataan ku dhahay, gacmaha xataa gloveska waa iska iloowaan ku dhahay. Marka arko ku maraaraan ku dhahay yaa markoo wasaqda arko oo asna intoo iskala babato is iloobo horta ani camal yaa. Soo asxaabta qaaliga ah, intaasna waa iska bood. Inkastoo nadaafadda maxay ahayd nadaafad darada aad u necbahay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Qof nadaaf horta, qof iimaan leh oo wasaq jecel maba jirtaas aaminsanahay. Aan nadaafatu nisfal iimaan aan lahay. Marka alxamdulilah, waa kaas. Hadda kaloriinkii maf markaa ku siiyey, hadda waxaa waa raacsiinayaa biyo oo nadiifa soo shubtay, waa ku raacsiinayaa. Geedihii iyo wixii dhan waa laga bixi meesha ujeedeen, waa la dhaqay, ma fahanteen? Nadiifa laga dhigay. Korna waxaa waaye waa nadiif, waaba arki doontiin maalin idin kaamiradan kuwa idinku tusiyey. So marka waxyar waxyar kaliyanaysa oo dhimaya, ma fahanteen? So waa kaasaa baahidiina ayadoo umule idinku coosa, idinku foosa. Idinkan subscribe iyo like marnaha kaga baqiilina. Soo asxaabteeda qaaliga ah, waqtiyaa raadinoyaa. Dad badana comment waxay igu soo qoreen qaabkee u dhashay ilmaha, magacyadooda, yacni waxyaalo badan ay ii soo qoreen, ma fahanteen? Marka insha Allah, maxay ahayto, waxaasoo dhan waa idinka jaahil bixin doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, video idiin soo duubi doonaa. Marka mar walba waxaa waaye gurigii marka adiga aa micnaha inaad fadhisa aadan jecleen, maaragt, marba wax lagu mashquulay mahano. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay waa soo kacay markaa mashaariidii isku hubsaday oo ilmaha maxay ahayto dharkii oo habeenkii aan ku jiifiyey iyo waxyaalihii xafaayadii iyo adduunkii dhan aan ka babedelay, aan soo nidaamiyey. Anigiina mashaariida isku soo ogaadaa, waxaan dhahay soo baxa nabada yaa nageeyana. Maanta fridge-ka, maanta shaqada fridge-ka iskale. Waxiyaan lasoo xareeyey, waa la tirtiray. Waxaan ku dhahay kuwii la dhasheen ayagana way caawinooyeen, kheyr Allaha siiyee yaa. Inkastoo xabado oo hoolnaceeb aa nagu jirta kow dhaha yaa. Marka waxaa waaye ma loo qabanayo. Marka waa kaas ahee basbaaskana cida basbaaska alla dadkan waxaa waa basbaas, waxaan ku dhahay saas ma loo fiirinayo. Dhaladii waxaa waa kan u dambeeyey waaye dhaladii. Marka wixii dhan mujeedo khariib khariib baa, barbaroonigii, ansalaatadii, wixii dhan waxaa waa way soo gaagaabteen. Qumbii lama xabaa har qumbishidnigii ay subsanayeen. Marka waxaa iloobay caagi yaanyada, iloob yaanya caagaas lagu shubaa. Marka waxaa waaye daawooyinka ayiidiina waa kana, ayadana meeshii kusoo xiriyaysteen fridge argeliya. Ilaahay caafimaad Allah siiye ayay macaan inta ayooyinkooda u nool, ilaahay caafimaad taam Allah u siiyo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban. Soo marka waa kaas asxaabta qaaliga, wixii dhan waa soo xareeyay laano adeeg gabaabsi gabaabsi waaye. Marka waxaa waaye insha Allah saa ujeediin, biyo aa laga buuxiyaa, aa la xaxareeyaa, biyo qaboob garaafo waxaa waaye meesha waa la gelin hadii la waqti waaye. Yaanyuurta masaakiinta waxaan ku dhahay yaa Ilaahay waa u fududeeyay mago waa dhashay ayada naftirkeeda yaa umusha ayadana kamid tahay.
Markaan xaamil waa, laakiin saacado ka bacdi ay dhali doontaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dharkiya waxaan ku dhahay hilfiyo un qaadayaa. Dharkiyo waxaa soo baxay xoogaa, saa ujeedin, makiin dhar khale khale camal oo kasoo dhigay, laakiin leer inoo maray waajib waaye. Waa ujeediin, barkimadeena gacantaa ku wataa, kuwaas qoraxan u rabaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, saxaabta qaaliga ah. Maxay ahayto, hadeertaan waxaan ku dhahay luuqi waa kasoo baxayaa, waa soo baxay. Marka waxaa la dhahaa maanta walaale yaa qadada adig ku tuuraa la dhahaa, bariiskaaga rabnaa, saas miyaaha? Marka maxay ahayto, cook ataa maniibsanis moogtaa, marba wax noo suubiyaa lagu leeyahay. Yaa faanka faanka ciddaa loo yahay dhib ma lahane. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga ah, laygu qaato. Hadda waxaa waaye basashii, asxaabteeda qaaliga, idin kale nila faanaya, cid kale looma faanaye. Hadda waa kaasaaye bariiskin waxaa waaye bariiska mar ani waxaan jeclahay bariiska subaxda hore xilliga fridge-ka qasaayo ka hor uu qasnaa xataa, ma fahanteen? Adduunkaygaa soo diyaarsanayaa, wixii dhan waa isku soo xawaajigii, tuuntii, kabsartii, heelkii dhan waa sii hagaajisanayaa, maraq diyaagii, miceeyi, wixii aan ku daraayo kale dhan, ma fahanteen? Soo maakaas biyo xataa waa ii karkarsan yahay. Waxaan ku dhahay basashigaan gaduudinayaa. Bariiska waxaa waa weligaa bariis khudaar iyo caraf hadaa u siisid, biyahan u yareysid, bariiskan xilli hore aqastid, bismillah, bariis waxaa kuu soo baxaaya afka xataa ii qalo carabaa ku dhah, carab gajac malaan noqon rabaa. Bariis le waxaa soo baxaayo Soomaaliga xataa kaa dhumaayo, ma fahanteen? Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, wixii isku soo diyaariyo ujeediinaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Waa isku shiila bariiska carafta, waxaana ku dhahay udgoonka, furfurka, afka shab, ma fahanteen? Ereygaas habartiyaa laga hayaa, afka shab. Soo marka waa kaas, asxaabta qaaliga, lasoo dhadhawaad bili channelka hadaa igu cusub tahay, subscribe garee iyo like garee iyo sii share garee. Adoo like saarin, share gareynin, yaa channelka ka bixin, ceeb ay kugu tahay. Waxaa waaye mas-uuliyadda oo subscribe iyo like iyo inaad sii share gareysa adaa mas-uuliyaddaas ku saaran tahay. Soo asxaabta qaaliga ah, lasoo dhadhawaado. Hadda waa kaasaaya bariiskii. Hadeertaa intaas yar bariiska arkaysiina waxaa lagu kari rabaa, yaa waa 4 galaas iyo baro bariise. Mar horaa qasa ujeedin, bariiska oo cad u noqdo ujeedin. Waa kaasaa, hadda waa qaadayaa, bariiskaasaan ku shubayaa dabkani. Markuu hal mar soo badbado waa gaabina. Markaa gaabiya asaa hurku karaa. Shidnigan waa kana meeshaana ugu kariyey. Shidni waxaa marar badan ay karinaya, channelkayga waa ka buuxaa, bariis waa ka buuxaa, laakiin waxaa maadaama guriga hooyo la joogo meesha, ani waxaa dadka ansalaatee cunaa, ana bagelaa jeclaa, ma fahanteen? Bagelkaygana goongoona soo jec ujeedin, dhididka iyo shaqada iga muuqato maahano. Bariiska fiiriya, bariiskane mid haddaa qastid, bariiska aa karisid halka mar ugu horey, markaa labtid kabacdi qaando dambe ha u celinin bariiska dii kalo kaa jajabaa. So waa ujeediin. Haddana waxaan ku dhahay waxaa lasoo gaaray galab casri ahaana rabnaa. Waxaa leedhaha haddana rooti farmaajada inoo suubi waayahaan dhahay. Maxaan diidaahe? Markaa curud tahay saas waa mahano. Maxay ahayd kuwa kaa yar markay kaa dalbadaan wax walba haa la iska leedahay, adoo haa dhahdaa la arkaa too afminshaarta tan oo micnaha gabdhaha u yaraaba afminshaare, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Maxay ahayd hadda saa ujeediin, hadda rootigiyaan soo suubinayaa. Rootigan markaa soo suubiyo, waxaan ku dhahay inaba asoo qasay, page-kayga wuu ku jiraa. Waxaan ku dhahay yaa haba ma laga sheekeyn karaa ku dhahay macaankiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaa waxaaba ana waana weebeyneyey, laana waa la yarey karaa, laana waxaan is dhahay ilmihii dadkan anaa wada cunaaye, wax afka maanta dhan sheen sheen dadkan ma rabaane, xoogaa yar waa roorooney, ma fahanteen? Saxanka kalaa waxoogaa yar ay yareeyey, ma fahmino? Maxay ahayd sweet milkigiisa ama condensed milk saa u taqaanidaa lagu shubi doonaa rootigiisa oo kusoo baxahe, maasha Allah. Yaa saa ujeedin quruxdaasoo kusoo baxaan ku dhahay, hay dhigin oo kuleeyahay, hay dhigin, ma fahantay? Macaanaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaaba anagana hanoo barakeeyo oo hanoo daaweeyo, intaan haysanin Allah siiyo, intaa in ka badan iyo meel sahlan Allah ka siiyo. Soo asxaabta qaaligaa, la isku soo duceysa. Ujeedin condensed milkiga hadda isticmaalona, haddaa artidna adigu waa subsan kartaa, wax maanta adag maaha. Sokor iyo waxaa isku saareysaa caano dabka xoogaa markuu waxeysmo, haddaa artid maxay ahayto caanaha xoogaa markuu xoogaa burso raba camal aa ku shubanaysaa. Dadka qaar waxay ku daraan waraanga yaraa lagu daraa, lagu xadaa. Soo marka choice-ka adaa iska leh. Waxaan ku dhahaa wax adag adduunka mujeedaa, wax adag ma lahan. Ya rootiga foorna leh ma u baahna, dabaa ku dubi kartaa, dab, ma fahantay? Dab waa ku dubaysaa aan ku dhahay, adduunka kaala arag. Markaa rootigii wixii aan soo dubi inta qaxwadii wax laga sii diyaarinaa, waxaan ilmihayga horta galabtii aan kaga soo tuurto. Yaa ilmihi garamadooda iyo buumiyaashoodii iyo daakhiligooda usoo baxshay oo maxay ahayd oo macal iskaalsiga oo iswato.
Dhacaygii aan diyaariskood iyo waxood u galay, shukumaanka uga tirtiri lahaa iyo waxoodaa soo diyaarsaday. Markaasaan u diyaarsada leh aan soo qaadanaa, ma fahanteen? Hadhow hoosh markaas easy kuu noqonayso. Asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.